Reebno ma aha oo bahasha aan ka dhigno 90.
Gahaylaa kula degana, Gahaylaa sanaa kula degana, Gahaylaa maxaa
War hadda Gahayle anay ii taallaa, walaal. Gahayle markii hadda la isku aruuriyay, ilaan Jiir Cabdina wuu yaqaanaa deegaankooda iyo dhulka ay degan yihiin, adna waa taqaanaa, dadka kalena way yaqaanaan. Ma xaqiraayo, waa niman ila siman oo Maxamed Harti ah, laakiin tuulo xitaa weyn oo u gaara Gahayle uu degan yahay ma jiraa? Degme iska dhaafa, tuulo gaaroo ay degaan ma jirto, waa lala degaa. Dhinaca kaleoo Sanaagoo ay degaanna waxaa la dega nimankaa Isaaq.
Inadeer Gahayla annagu Somaliland ba wax la qaybsanay, hanugu soo marnina.
Warne adiga aamus, Cumar Maxamuudow, adigu aamusniyo hartiga yar yarka ah sida aad ugu talisaan.
May, annagu Somaliland baanu xildhibaana ka qaadanay, halkaasaanu aadnay inadeer intaa maceeba.
Kuwaan aniga ugu taliyaa mid adiga wax lagaa weydiinayo ma aha. Fiiri, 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 Cumar, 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 aniga doodahaada badan wax badan baa arkay, afmala baa tahay, laakiin wallaahi xag jir dhalay baa tahay in adeer macaan oo
Tixgelin baa.
Dee laakiin inadeer haddaan
nacab
Maya, dooduu kaa Suldaan, dooda ku soo
ciidayna ka war, annagu Somaliland baanu xildhibaan, laba xildhibaan baanu ku haysan, haddana labay noogu darayaan.
Maya, sidan Cumar nacaybkiisa maya Sultan bay si ha gabagabeeye Cumar uu suu daynaa macan.
Wareede, waxba lagugu dari maayo, anaad igu qasban tahay. Cumarow, ballukaada in adeer macaane, haddaad diidid inaan ku xukumo, adigana hartiga kale ma xukumaysid, waa aniga soo raacayaane baasha maanta waa loo kala xiniin weynaanaya.
Inaadan naga dade Sultan adigu ku socda ninkan nacaybkiisa iyo jacaylkiisa waxba ku tari maayaan.
Ha, marka in adeer Ha, in adeer, marka waxa weeye Gahayle xubnaha la qaatuu wax ku leeyahay, waa tolkeen dee, gobolka Sanaag buu ku jiraa, xubnahooda 35taasay wax ku leeyihiin. Baasha sidaasaan wax u qaybsanaynaa.
Okay, Sultan, anaa Ceergaabo kula dega, anigagana hadda kula hadlaya baa Ceergaabo ku dega, ugu yaraan laba xildhibaan baa isoo baxaysa. Ma waxaad leedahay Gahaylaha aan deegaanba Ceergaabo ku hayno, tuulo ku lahayn, iyo anigoo 15 tuulo oo Ceergaabo hoos yimaada iyo degmada Ceergaabo degan, aniga wax kulama qaybsanayo oo Gahayla aniga wax la qaybsanayo, adigu dhulbaanta wax la qaybso.
Waa ku War waad ila qaybsanaysaa waad ila qaybsanaysaa.
Labadana caawa isku dhacayna, Sultan, labadana isku dhacayna.
Maxamuud Harti baad la socotaa walaal, waad ila qaybsanaysaa. Soddon iyo shantaasaad wax ku leedahay, shantaada la kac, lixdaada la kac, waa lagu ogol yahay inaade.
Ha idhagay I dhagayso, ma Gahayle oo Tony qolada la yidhahdee madhibaanka ee Muuse Ismaaciil hoos timaada kaga dhul badan yihiin Sanaag baad waxaad leedahay anay iga mid noqonayaan, anigoo Sanaag firqada saddexaad ee ugu dhulka badanna kaam kursi ilameerisa adoo Warsangeliya waxaan isku qaadanaya 35. Dee Sultan, anaa taa kaa diiday. Laandheera laandheera dhalay Sanaag ilaa isku xidha waxaan deganahay maalkaasna ku soo waxay ka hadlaysa garan waaye ka soo.
Maya inaadeer xubnahaada maya Maya inaadeer, Maya, inaadeer, si qaladaad ii fahantay, si qaladaad ii fahantay. Waxaan ku idhi wixii Dhulbahanta la degana saasay ku qaadanayaan oo Dhulbahantay wax la qaybsanayaan, wixii gobolka Sanaag degana Maxamuud Harti bay wax la qaybsanayaan baan ku idhi. Anigu goonni kaama dhigin. Xubnahaasaad wax ku leedahay, waxaada miiskaad ku qaadanaysaa, wax Warsangeli kuu qaadaya ma aha. Taa fahan in adeer macaan. Micnaha duuduub baan iskugu qaaday, deegaan ahaan baan u kala jaray. Taa markii laga soo gudbo, waxaa jira qabiilo aan ka soo dhex muuqan karin dowladda, xildhibaanada aan ka soo dhex muuqan karin. Hadda maamulada, maamulka hadda Puntland, maamulka Somaliland markaad fiiriso, waxaa jira qabiilo aan qaadan xubnaha aan qaadan oo baarlamaanka ah, haddana lagu qanciyey ama wasiir xubnaha dowladda wax laga siiyey. Bahasha marka haddii la dhaho qof walba meesha xildhibaan ha ka helo, in adeer dee bahashi way waalanaysaa oo dadkii waxba lalama gaaro, laakiin waxaa la rabaa in deegaan wax loo
Maya inaad eerday, maya inaad eerday qaybsigu marka
Waa inaadan ha dhameeyo dee niyow dadkan hadal badana inaadan markuu qofku dhameeyo si caadi oo nidaam la isku dhegaysano, markuu dhameeyaa hadalka la qaataa walaal, gala dagaalka.
Marka ilma adeerayaalow,
Hasha wixii gala dhabaq bay naga noqonaysaa, update-na hana siiyo update-kana ma hadda garaadka iyo garaadka miyuu degay mise waa la tuuray garaadka?
may waa may waa idinkaga baxayaa in adeer, waa idinkaga baxayaa in adeer. Fiiri, Ha, in adeer, in adeer, marka waxa weeye gabadha Ogos Labagaangis, adiga waxaad wax ku leedahay gobolka Sanaag, waxaadiina waxa waay miiskaad ku qaadanaysa.
Ah, sida war islaba ma waa Naaley Axmed wey gabadhaas ye.
Waa Naaleeye Axmed miya?
Cayn Daaroodka waaweyn baa
Lacay ma ukaadi gafina
Gabadhaada Naaleeye Axmed.
isku dhicin labadan.
ukaadi.
Gabadhaada Naaleeye Axmed, in adeer, gabadhaada Naaleeye Axmed, xaqaada waad leedahay in adeer, miiskaad ku qaadanaysaa.
Daaroodka waaweyn baa Sultan isku dhicin.
Waxaa jira marka dowladda hadda Dhulbahantoo iska dhan ma waxay kula tahay inuu halkaa ka wada heli karo hal xildhibaan ama laba xildhibaan? Ma heli karo. Maxamuud Hartiyo iska dhanna ma wada heli karo, waayo waxa weeye waxa kan waxa weeye qayb markay qaadato qabiilka ay xildhibaan ku soo baxdo, qaybta kale jifida kale waa inay heshaa wasiir, inay hesho qayb hadday hesho muxuu ahaa wasiirka hadday hesho, qayb waa inay xildhibaanada hesho. Dowladda waa badan tahay. Marka geedkan waa geed weyn, Warsangeli iyo Dhulbahanta oo bahasha fahma, waa geed weyn oo damal ah oo la harsanaayo. Geedkaa weyn wuxuu leeyahay intaasoo laan oo darfeed buu leeyahay in adeer. Dowladda marka waa sidaas, waa dallad. Fiiri UN-ka markaad soo gasho xeryaha qaxootiga ah, maxaa calaamadan geedka weyn ku sawiran yahay? Maxay UN-ka ugu dhegsadaan muxuu ahaa meelaha xafiisyahooda ay xukumaan?
Waxay ka turjumaysaa micnaha geed weyn oo la harsada inay tahay. Marka dowladda fahma, nin walba halkaasuu iska dhex arkayaa baasha. Marka lama rabo haddii aan wixii hore waayey waxa dambe heli maayo. Dad badan bay ku qufulan tahay. Warsangeli ka mida aan arkay, Dhulbahanta ka mida aan arkay, dadka la degan aan arkay oo ka mida oo qaylinaya. Marka baasha in horta halkaas dadka ay fahmaan, dadkana in wax loo sheegaa fiican, oo dadka meesha fadhiya oo waxgaradka ah oo shirka u fadhiya waa inay dadka sidaa wax u fahansiiyaan oo yidhaahdaan: war waxa kan haddii maanta la yidhaahdo qabiil walba ha iska dhex arko, dee wixii ilma adeerayaal tiraday ka badanaysaa, laba maamul xildhibaanadoodoo kaley noqonaysaa. Dee waxa weeye loo sheego dowladda saasay leedahay, saasay wax u dejin u leedahay, saasaa halkaa waxaa ka soo gelaya wasiiradii, halkaa waxaa ka soo gelaya ciidamadii baa la qaybsanaya, halkaa waxaa ka soo gelaya kuwa dowladda dhexa loo dirayo, ilan dowladda dhexe kuwa kugu matala oo kursiga dowladda ah waxay matalaysaa maamul goboleedkaasay ka socdaan. Waa nin qabiilkii marka hadduu ka hayo Soomaaliya, Soomaaliyaan ka hayaa ma dhihi karo, waxaa laga soo doortay gobolka markaa stateka uu ka soo jeedo. Marka ilma adeere, bahashana dadka ha la fahansiiyo, waayo dadka waxay wax uga barteen.
Sultan, updatekaas ma anigu hadda xog kalaan hayay. Updatekaas ma caawa miya, ma red nova?
War maya niyahow, updatekan niyow hadduu socdaa, ifahan. Update hadda.
Suldaan, may maqashaa marka?
Waa ku maqlaa Cumarow, Cumarow, waa ku maqlaa.
Maya, suldaanka laba kalma ku dhaanaya.
Ugu socotaay.
Horta suldaanow, anigu waan ku soo horta gahaylaha aad sheegaysa nima jeerteenaan ahay in adeerow suldaanoo ku ixtiraamaya. Annagu waxaanu ku dhaqanaa waaqiciga dhabta iyo runta iyo realitiga aanu ku dhaqanaa, laakiin annagu been iyo waxaanaan ahayna ma raadino, waxa aan leenahayna wanaag baanu ku doonnaa. Walaala fiiri, gahayle maalintii Ceergaaba laga soo qaxay oo laga soo carray, annagu Ceergaabaanu ku harnay. Dadkii maxasta ahaa ee haray baanu badbaadinay, xabsiyadii baanu kasii diinay, hadda guryihii baanu waardiyeynayna harti. Ee annagu Somaliland baanu wax la qaybsanana. Deegaanka aanu ku noolnahay baan naqaanaa, deegaanka aanu degannahay baan naqaanaa. Xumaan iyo xabadna annagu wax kuma raadinay, caqli iyo maskax baanu ku raadinay. Marka xildhibaan reer Khaatumo iyo reer Maaqar ay ku heshiinayaan, horta annagu kuma jirno, sababto annagu rawaayadna looma jiro. Taas waa qodob. Ceerigaaban annagu waxaanu u naqaanaa magaalo Isaaq. Hadalku inuu cad yahay soo maa?
Okay, waa fikradaada waay.
Adhabeeyas waa fakarkayga anigu. Ceerigaabo waxaan u aqaanaa guryo ku leenahay. Waxaa qurux badan ganacsiga iyo wanaagga inaanu ka shaqayno, calanka Somalilandna aanu horarsano si aanaa guryaha iyo deegaankayga. Laakiin haddaanu xumaan raadino, danta waxaa ku khasbanaan doona inaan guryahayga iibsano, isagana guurno. Si kale ha kugu dhigaya, inaan been kuu sheegin baa kuu sheegaya. Annagu waxaanu degnaa meel laba baar iyo baar magoog oo niman ugaadeenaan la degnaa, tuulooyin badan baanu ku leenahay. Waxaanu degnaa magaalada Dhooboweyn iyo magaaladan la yidhaahdo Qoraxay, xaafad dhan baan la yidhaahdo Qoraxay, xaafad dhan baanu leenahay oo la yidhahdo xaafadda ma jirtiin.
Maya, ku soo noqo Soomaaliya ku soo noqo, Etoobiya ilaa
Aan dhameeya walaal. Aan dhameeya. Maya, ujeed kalaa kaleeyahay.
Nus baa degan Dhulbahanta, nus baa degan oo kaaga badan.
Walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Halkaa ha u gudbin inaadeen.
Maya, ujeedka horta ka socda inaan cidna xumaata uga dalahayn baa kuu sheegay. Meel ila Ceel Berde iyo Yeed baanu wax ka degnaa. Koonfur Galbeed waa isku dhacnay, maanaa qaylin, xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen baanu ka soo qadan. Waa waxay noo gooyaan deegaanka iyagu. Muqdisho xaafadda le Cabdicasiis baanu ku leenahay, gumaratooraha degmada iyo gumaratooraha degmada iyo taliyo waa annaga. Waxba annaga colaad iyo xumaano wax wanaag ku heli karna, xumaan wax kuma raadino. Waxaanan biri helayna walaala macaa, nina nin guris kama qaadi karo, ninana nin deegaankii kama qaadi karo. Reality iyo xaqiiqda waxa weeye yaa majority yaa minority. Marka ilmaada riyaalow, anigu waxaan odhan lahaa yaan Isaaqaan la kala dhiman, dadkana yaan la iska hor keenin. Xumaatada iyo colaaduna wax ma tarto, waxa wax tara waa wanaagga. Annagu waxaynu leenahay Baran, waxaynu leenahay Dhahar, waxaynu leenahay Laasqori, waxaynu leenahay Laascaanood. Deegaanadeenaas annagu taladeena ina ka go'daa. Dadkii la degan oo yaryarna waynu ku khasban yihin. Hadda Fiqishini oo kale waa nagu khasban yihin, Dhulbahantu sanku kaga tulay.
Cumarow, Cumarow, dhulka ay degan yihiin waa taqaanaaye. Cumarow, dhulka ay degan yihiin waa taqaanaa. Gahay baa wadaag yahay, ma aaminsan tahay?
Gelina aamus. Wargaraad iigu kaadi inaade, wargaraad iigu kaadi inaade.
Sultaan dhameey walaal. Marka waxaan ku leeyahay, annagu haddaanu nahay gahila, haddaanu nahay Warsangeli, Dhulbahantaba, waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Waliba nimankaa Isaaq waxyaalo badan baanu idin kasoo dhammaynaynaa, in maayirka magaalada iyo gubartooraha la kala qaybsado. Cad weyn baanu idin kasoo qaadayna. Xumaatada iyo colaaddu xamata dhaniyo.
Ma maqlaysa? Annagu Taasaanu inii wadnaa, haddaad diidaana ininka inii taalla.
Waa ka baxay.
Haddii kale annagu door baana joogeen.
Waa ka baxday Soomaaliya. Ha.
Aa, soo dhigan.
Inaadeer Ha, inaadeer, waxa weeye horta hadalka aad ku hadashay waa hadal waa kuu maamaahayaa. Inaadeer, inan 25 gaartay baa la yidhi waa lagu aroosayaa. Gabdhaha markay 25 gaaraanna, sida dhulkeenna deegaanka hadda Sool iyo Sanaag waaye, gabadhu mar hadday 25 gaarto waxaa lagu tilmaamaa inay horay u badato, lama guursado. Markaasaa wiil yaroo 15 jiraa gabadha way qurux badnaadee jeclaaday. Markaasaa waxaa la yidhi gabadhii wiilkii arooskii baa la geeyey. Sideedana deegaanka dhulkaa waxaa xeer u ah arooska iyo meherka hal mar buu wada dhacaa. Gabadha markii la meheriyo, arooska cuntadoo la cunay, arooskoo dhacay subaxii, khalaas, habeenkii baa lagu hoydaa gabadhii. Oo marka intii meherkii uusan weli dhicin, gabadhii ay gabdhihii meel ku xirteen baa la yidhaahdo buraanbur oo hobolow heelow ay ku hayaan baa waxaa soo agmaray wiilka adeerkii. Markaasuu saa u fiiriyey gabadhii, markaasuu gartay nin agta nin meesha maraayay buu intuu u yeero yidhi, "War gabadhan muxuu ahaa la aroosaya? Waa tee ina hebel, ina hebel waayo," yidhi, "hebel baa dhalay." Wuu soo baxay, wiilkii buu u yimi. Wuxuu yidhi, "Inantaa aad guursanaysid, adigu 15 jir baa tahaye, laqmade maxaa kuu geeyey inantan ku dhali kartoo 25 jirta?" Markaasuu yidhi, "War adeera, maxaa muxuu ahaa, maxaa ileedahay?" Marka gabi buu tiriyey. Marka wuxuu yidhi, "Inantii cuslaato cashriin kor u dhaaftay, bal inay calfan doonto ciyaarteedii ka boodday, cayuub guri loogu tuuray," buu yidhi, "bal inay calfanayso." In adeer, horta waxa aad islaantii markii arrinkii loo sheegay oo la yidhi wiilkii guurkii waa kaaga noqday, oo wiilkii wuxuu yidhi, "Gabadhan aniga waa hooyaday oo kale," naftaa ka dhacday oo meeshay ku dhimatay. In adeer, horta midda caawado waa inantii cashriin kor u dhaaftay, bal inay calfan doonto ciyaarteedii ka boodday. Tan aad wadda maantay aad ku hadlayso horta wax adiga keligaa ah ma aha eh, waa wax reerkaadoo dhan iyo siyaasiyiintaadoo dhanba ay kula socoto, oo haddana aad ka wadda deegaannimada deegaankaas aad ka waddo. In adeer, Somaliland Ceergaabana ma siin kartid adiga. Markas anigu waan kaa leexleexanayo, waxaan lahaa waa niman hartiye gaheylaha ka leexleexo. In adeerow, Gaheyle horta taariikhdiisa horta iga qabso. Gaheyle haddaad taqaano meesha la yidhaahdo Ceergaabo horta kabatalow ka ahaa, oo Gaheyle iska daadaaroode xitaa Soomaali ma aha. Taa horta qabsa inaadeer. Waxaad tiri Gaheyle deegaanka waxbuu ku leeyahay. Dadka hartidoo dhahaayana markay maqlaan arrinkaa, anigu waa micnaha waa ka goos adeega, waayo Gaheyle Muuse Ismaaciil buu la degan yahay iyo Cabdille Xaamud, iyagaa ku qaaraan ah, ku quud ah. Gabar haddii laga guursanaya, ninka Muuse Ismaaciil baa u soo doona. Jiir Cabdigaas gabar ay ilma adeer yihiin waxaa ka soo doonay wiil Gahayle ah, waxaa u soo fadhiista nin Isaaqa. Hadduu nin Hartiya yahay, nin Isaaqa uma uu soo wateen gabar isagoo Hartiya oo Siciid Hartiya guursanaya. Inaade horta dadka aad ii tilmaamayso horta waa dadka waxaad tidhi guryihii Ceergaaba aad ka soo qaxdeen Gahaylaa ilaalinaya. Inaadeer, wuxuu yidhi siidkii mintad farayar marihii bataa kama macaashaanay buu yidhi. War dad gebigoodaba adeer Muuse Ismaaciil ah oo mucdooda deggan horta ma dhihi karaa guriga kan Harti baa leh ma geli kartaa? Horta ma dhihi karaa? Waayo ma dhihi karaa, awooddaaba ma leh. In adeer, marka waxa weeye baryahan dambe inaad bas cagale soo kicinaysaan, annagu Garowe keliyaan ku ogeyn baskan cagaala, laakiin hadda waxaad ka daartay Laascaanood, waxaad ka daartay meesha la yidhaahdo Ceergaabo. In adeer, waxaad ka hesho dhaaydeeda horta waad dhammaysaaye iga qabso. Ballan waxaan kugu qaaday haruub dhiigle inaad dhadhamiso, waayo waxa aad Sug, sug.
Udaa waad ku dheeraatay.
Inaadeer, sug, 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 sug. Inaadeer, waxaad tidhi Somaliland anaa wax kaaga keenaya, anigu nabad baa ideeqda. War nabadda adiga aad aniga ii raadinaysid ma xaafadaada Gaalkacyo ka raadis? Oo muxuu ahaa reerkaadii ay mar walba qaluudayaan? Aad og tahay baarlamaanka Puntland wasiirkii Caydiid ay ku qabsadeen niman Cumar Maxamuud oo ay leeyihiin, war maxaad u tiraahdaa dadka Gaalkacyo jooga xafaayaday xirtaan oo casarkii baa la seexiyaa? U wasiir Caydiiday lahaa, anigu ma dhihine, horaa arrinkaa idinku aad u tiraahdeen. In adeer, YouTube-ka ku jirtaa waxaan kuu sheegaayo waa true story, wax beena ma aha.
Inta aan kaaga jawaabo garad meed baa qaadatay.
Sug, sug, horta sug inaadeer.
Inta aan kaaga
Maya, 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 inaadeer, sug. Inaadeer, waxaa tiri Baran iyo Dhahar baad leedihiin iyo Laascaanood. Inaadeer, deegaankayga adigu ii tilmaami maysid. Isaaqna siduu ku soo degay Ceergaabo waad og tahay. Xaduudda waxay martaa Ceel Afweyn bay ka shishaysaa, waad og tahay. Laakiin waxa weeye
Oo Ceel Afweyn wixii ka shisheeya maadaa lahaa, gar Suldaan?
Waxa ka ilaa Ceel Afweyn waxa ka sokeeya anaa lahaa, macal Ceel Afweyn anaa lahaa, inaadeer.
Gebi ahaanba.
Jirtaa, inaadeer. Horta idhegeyso, sug inaadeer, idhegeyso.
Dhegaysa in adeer macaan, dadka waa la isyaqaan. Nimankan waxa waaye gellayday noo tumi jireen in adeer, nimankii gellayda noo tumi jiray oo iska soo degay waddanka, inaad maantay aad leeleefto calankii Puntland iyo kii Somaliland.
Sultan, intaa kaaga jawaabee soo dhig si qurux badan kugu jawaabaya.
Maya, sug in adeer, adaa meelo badan taabtay, adeer macaan.
Qalbadaa ku jabayna, maxaa khaldan?
Maya, wallaahi aday futada saliid kuu marsan tahay, anigu qalbada ima jabne, futadaa saliid kuu marsan tahay wallaahi.
Suldaanka ciyaar ciyaar baa ciyaaro.
Ee saliidda.